Kulan ay maanta yeesheen xubno ka socda ururada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay oo dhinaca iyo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa lagaga wada hadlay suurtagalnimada sidii haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay kooto loogu xidhi lahaa kuraasta aqalka golaha wakiilada. Kulankan oo saacado badan socday ayaa waxaa isna goobjoog ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Haddaba markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaac oo sheegay in ajandaha dib loogu soo dari doono.
Shir ballaadhan oo halkaa aanu ku wada gallay oo muddo qaatay, dhinacyo badanna aanu ka eegnay, waxaa laysku raacay oo la isla qaatay, guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu hortooda haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahayba ka caddeeyey in qoondadii haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ee kuraasta golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee doorashooyinka soo socda dalka ka dhici doona la ansixin doono, xeerkoodiina uu goluhu gacanta ku hayo, kalfadhigan oo furmi doona sabtidana waxa ugu horreeya ee goluhu gudagalaa ama xeerka ugu horreeya uu ka shaqeeyaa uu noqon doono xeerka doorashooyinka.
Geesta kale waxaa iyaguna kulankaasi faahfaahin ka bixiyey Khadra Cumar Xasan oo ku hadlaysay afka ururada haweenka, gaar ahaan ururka Nagaad, iyo Suldaan Naasir oo isna matalayay beelaha laga tirada badan yahay, waxaanay dhaliileen heshiiskaasi saddexda xisbi ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka, heshiiskaas oo aan lagu caddayn in haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay kooto loogu xidhi doono doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxaananu u nimid golaha baarlamanka kadib shalay markaanu aragnay saddexdii xusbi qaran ee talada dalka aanu u igmanay inay ka leexdeen marinkii iyo waddadii aanu shalay kula soo heshinay kuna soo doorannay. Haweenka halkan joogay iyo annaguba annagaa xusbiyada qaranka xusbiye qaran ka dhignay, ee laakiin saddexda guddoomiye xusbiyada kamay dhigin xusbiye qaran. Xusbiyadii kalena annagaa ka jeclaanay inay saddex xusbi qaran oo dalkan mataliya dadkiisaba inay noqdaan, laakiin ayaan daro shalay waxay galeen heshiis iyo xeer ka hor imanaya qawaaniinta iyo xeerarka iyo shuruucda qaranka.
Ma nihin foreign ka yimid dibadda, waxaanu nahay inanka iyo inantuba dadkii u dhashay waddankan. Xaqna waanu u leenahay inaanu helno ka qaybgalka iyo hogaaminta dalka. Runtii waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo qoray warqad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanse u dirayaa fariin ah: madaxweyne, waa inaad ka midho dhalisaa warqaddii aad qortay eed golaha wasiiradana ka ansixisay inay hirgasho. Ayay haweenka Somaliland kuugu baaqayaan inaad ka rumayso oo aada hirgeliso. Waxa aan leenahay xusbiyada qaranka, waxa xusbiya idinka dhigay waad garanaysaan. Hablaha habeen iyo maalin taagana mashxarada waad garanaysaan. Baabuurta kuwa daaqadaha iska rida waad garanaysaan. Waxaanu idin leenahay doorasho aanay haween ku jirin waa Somaliland ma jirto.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.